Maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaca shacbiga Somaliland, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Awdal iyo Silil. Maxkamaddu waxay baabiisay xukunkii hore ee Maxkamadda Gobolka Awdal dhammaantiiba ee lambarkiisu ahaa DD lambar /59/15. 1, maxkamaddu waxay si wada jira ugu xukuntay rafcaansanayaasha hoos ku qoran mid walba 3 bilood oo xadhiga oo loogu xukumay ama looga soo qaaday qodobka 322 xeerka ciqaabta. Qodobka 322 waxaa laidinkaga xukumay 3 bilood oo xadhiga. Okay, laba, sidoo kalena waxaa lagaga soo xukumay mid walba qodobka 326, 3 bilood oo xadhiga isagana. Isugeyn xadhigoodu waa 6 bilood oo laga bilaabo maalintii lasoo xiray oo ah 23-kii bishii saddexaad 015-ka. Saddex, waxay kaloo ku xukuntay kaga xukuntay qodobka 444 mid walba ganaax lacageed oo dhan 1,680,000 oo shilin Soomaaliya, oo hadduu bixin waayo loogu bedelayo xadhig u dhigma oo ah 8 bilood oo xadhig ah oo ku qiimaysan maalintiiba 7,000 oo shilin laan ah, 7,000 kulli maalintii weeye. Afar, xukunsanayaasha xadhigga waxay ku iibsan karaan, xukunsanayaashu 6da bilood oo xadhigga waxay ku iibsan karaan maalintiiba 7,000 marka la buuxiyo shuruudahan soo socda. Kow, codsadaha xadhigga iibka waa inuu qoraal ku caddeeyo waalidkiisu inuu mas-uul ka yahay haddii uu dembi kale geysto wiilkiisu, oo hadduu booliiska u keeni waayo hadduu dembigaa galo isaga loo xidhayo. Wuxuu saxeexayaa isaga: waxaan mas-uul ka ahay wiilkayga hadduu dembe geysto inaan anigu keenayo, boliiska gacanta ka saarayo. Hadduu keeni waayo waalidkiisa ayaa loo xidhayaa wiilkiina dembi galo. Sidaasuu saxeexaya. Sidaa markuu saxeexo waa laga iibin karaa, haddii kale noo waa yahay. Isla markaana uu ku qoro qoraalkaasi taleefonka lambarkiisa iyo meesha laga helayo. Waa waalidka ilmahaas. Eedeysanayaasha qaybta koowaad magacyadoodu waa intaas hoos ku xuran, hoos ku xusan la xukumay, intaa lagu xukumay. Sidoo kale kuwaas waxaa loo cuskaday intaasoo eedeysane qodobada 440 iyo 322 iyo 326 iyo qodobka 122 iyo 124 ee xeerka habka ciqaabta ayaa loo cuskaday kuwa xadhigooda. Sidoo kalena waxay maxkamaddu si wada jira ugu xukuntay rafcaansanayaasha kale ahaa Axmed Cilmi Yuusuf oo 15 jir ahaa, Khadar Cabdi Cige oo 14 jira iyo Maxamuud Maxamed Cawaale oo 15 jira, mid walba ganax lacageed oo dhan 1,470,000 shilin Somaliland, iyada oo loo cuskaday qodobka 36aad qaybtiisa paragraph 10 ee xeerka nidaamka carruurta, Juvenile Code-ka loo cuskaday. Waaye iyadoo lagu hayn doono xabsiga carruurta ee saldhigga dhexe ee sal bool dhexe booliiska Boorame baa lagu haynaya inta ay ganaxa bixinayaan xukunsanayaasha saddexda ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo bishu tahay 9/5/15. Allah mahadle.